Tartan Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana ardadii kale gaalmaha hore la guddoonsiiyey shahaadooyin, sida warkaan Nairobi inooga soo diray waryaheena Cumar Cabdi Xasan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gebagabeynayay tartan qur-aan akhris ah oo lagu qabtay Masjidu Saxaaba ama masaajidka Tualifka ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 60 arday oo ku tartamayay dhammaan inta jus ee uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka. Ardayda galay kaalimaha hore ee tartanka bisha Ramadaan ayaa midkiiba lagu abaalmariyey hadiyada lacageed oo gaarayay $1000, $600, $400, shahaado sharaf iyo hadiyado kale. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, waalidiin, macalimiin iyo culimada Ahlusunna ee dalka Kenya. Sheekh Axmed Sheekh Xasan Gabyaaye oo ku hadlay magaca qabanqaabiyaasha tartanka ayaa u mahadceliyey ardayda ka qayb gashay tartanka iyo marti sharafta soo xaadiray munaasabadda xiritaanka.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha nuucyaashooda kala duwan, gaar ahaan culimodiinka. Labo, guddigii oo soo qabaqaabiyey hawshaan oo qabtay waqtigooda iyo cumrigooda ku bixiyey si ilmaha ay tartanka ugu qabtaan.
Maxamuud Axmed Xaaji Gool oo ku hadlay magaca waalidiinta ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin tartanka qur-aan akhriska ah ee loo qabtay carruurtooda.
Waalidiinta oo iyaga si aada aan maadaama aan afkoodii ku hadlayo aan iyagana waxa weye ugu mahad celinayo. Isla mar ahaantaana maanta aynu taagannahay meeshii aynu ku kala baxaynay caruurteenna iyo magaranaysa macallimiinta. Waa barnaamij runtii waxa weeye aada u qiimo badanoo markhaati noo noqday haddii aynu nahay magaranaysaa waalidiinta iyo dugsiyada ilmaheennii heerka ay marayaan iyo waxaweye juhdiga iyo waxa badan ay geliyeen. Waa meeshii waxa weeye inagu kala saaraysay.
Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka, isagoo ummadda Soomaaliyeedna ku booriyey in si sax ah loo barto.
Waxa la baranaya diin iyo maadi waxaa ka horeysa dadku inay qur-aankii yaqaanaan oo xadiidkii ay yaqaanaan oo tafsiirkii qur-aanka ay yaqaanaan oo siirada suubanaha salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh ay yaqaanaan oo ay fiqiga yaqaanaan, madaahib al arbac, si gaara shaaficiyadii oo Soomaalida ay u badan tahay 100% aan dhaho, u badnaan keliya maahan.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.